Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya iyo macuusleyda beesha Xawaadle oo wacdaro aan hore loo arag ku dhigay Shabaabkii ugu badnaa, iyo faahfaahinta dagaal xooggan oo ka dhacay Beeryabaal. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo arrimo la yaab loo laga diiwaan geliyey dagaalkaasi. Wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogta mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre laga diyaariyey iyo macluumaad ku waramayo in magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ra-iisul wasaare Xamse Barre xildhibaanadii ugu badnaa ay ugu shirsan yihiin. Haddaba waxaa la wadaagi doonaa xogta tirada xildhibaanada ku shirsan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaasina diyaarinaya mooshinka ka dhanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada kalena barnaamijkeena kusoo qaadi doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey wasiir Fiqi oo shaaciyey cadowga Soomaaliya ee isku dayayey inuu hor istaago in ciidamada Masar lagu soo daro howlgalka AUSSOM. Haddaba wasiir Fiqi oo carbaabay magacyada dowlado waaweyn oo isku dayayey inay hor istaagaan in Masar ay ciidamo u soo dirto Soomaaliya, barnaamijyareedkan ayaanu ku soo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka qaranka oo shaaciyey goobaha ay ka qaban doonaan doorashooyinka qofkii codka ah, xilli ay ka reebeen Puntland, iyo falcelin xooggan oo ka dhalatay sababta guddiga doorashooyinku meelahay u asteeyeen in doorashooyinka dalka ka dhacayo ay kaga reebeen Puntland. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkaasi wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube-ka, rukumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh oonu goor walba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal qaraar oo faraha lagu gubtay islamarkaasina ka dhacay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, dagaal xoogan oo maalin iyo habeen qaatay ayaa lasoo warinayaa in gobolkaasi uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabka helaya macusliyada beesha Xawaadle. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal iyo duqeymo xoogan oo aan kala soc lahayn oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaanka Baryabaal iyo halka la yidhaahdo Jicibow oo hoos taga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dagaalka iyo duqeymaha dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa isdaba socdo, waxaana dagaalo qaraar oo jilbaha laysku aastay dhowr jihono ciidamada dowladda ay uga qaadeen fariisimo ay lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. La sheegay in halkaasi ay isku fara saareen dhinacyada. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay khasaare xoogan oo labada dhinac ee dirira ah, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka soo saartay dagaalkaasi war rasmi ah oo ay kaga hadlayso guulaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ka gaareen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed, oo shir jaraa'id goordhibeeto u qabtay warbaahinta, ayaa faahfaahin waxuu ka bixiyey khasaaraha ka dhashay howlgallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Afhayeenka ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamada iska kaashadeen in ay ka fuliyeen shalay ilaa iyo maantaba ee deegaano kale ah Beeryabaal, deegaan la yidhaahdo Cadowguray iyo weliba kuwo kale oo ku yaalo jiinka webiga Shabeelle, iyada oo uu sheegay afhayeenku in lagu dilay 40 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. In ka badan 40 xubnood oo Shabaab ayaa lagu dilay howlgalladii ay ciidamada ay ka wadeen deegaanada ku yaalo bariga gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beeryabaal iyo weliba meelo kale, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay tiro kale oo ka tirsan maleeshiyada, ayuu hadalkiisa intaasi ku daray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Abuukar Maxamed. Hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ku soo aadayay iyadoo saacadii lasoo dhaafay dagaalo culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanayo iyo maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaaladoodu uu ka soconayay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan labadii maalmood ee ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey ee kusoo dhacaya warqabadka warbaahinta Soomaali Weyn ayaa waxa ay sheegayaan in galabnimadii maanta xaalad deganaanshaha ay ka jirto goobihii lagu dagaalamay shalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta, inkastoo mar weliba la filan karo in dib uu qarxi karo dagaal xoogan oo dhex mara ciidamada huwanta iyo kooxda Shabaab. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aan noo soo qabto, siday ku waramayaan ilo lagu kalsoon yahay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa wajahayo xilligan mooshin culus oo ka dhan ah.
Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo ilo lagu kalsoon yahay, magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka soconaya kulamo xoogan iyo abaabul culus ay wadaan xildhibaano badan, kuwaasi oo 100 kor u dhaafayo, islamarkaasina intooda ugu badan doonayo inay ridaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay, warka ah rididda xukuumadda Xamse ayaa si weyn u gulgelay warbaahinta bulshada, iyadoo arrintanna ay bannaanka timaaday ilaa iyo heer ay gaartay in xukuumaddu ay bilowdo dadaalo ay doonayso inay kaga hortagto abaabulka culus ee socda ee la doonayo in lagu rido. Ilo wareedyo wargalah ayaa noo xaqiijiyey in Villa Soomaaliya arrintan ay ku baraarugtay, iyada oo hadda ay wax walba u samayn doonto sidii loo difaaci lahaa Xamse, islamarkaasina kursigiisu loo badbaadin lahaa. Xildhibaanada shiraya ayaa ku dhalisan xukuumadda Xamse inay noqotay midii ugu liidatay xukuumad ee soo martay dalkan, sida ay qabaan xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay hadda doonayaan halka sano ee harsan, maadaama xukuumaddu aysan ka muuqan ififaalo iyo weliba xukuumad shaqayso oo dalka wax u qabato, in hadda meesha laga saaro nidaamka Xamse Barre oo ay ku sifeeyeen in xukuumaddiiba ay u afduuban tahay xafiiska madaxweynaha, sidoo kaleetana ay doonayaan in uu dalku u helo xukuumad ka shaqayso hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay. Qodobkaas maxaa ku biirinaysaa? Aragtidaada hoos noogu rab. Isla warka arrinkaasi la xiriira haddii aan fiirino, guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay sheegeen doorashooyinka golayaasha deegaanka meelaha ay ka qabanayaan, xilli ay sabab la yaab leh ay kaga saareen Puntland. Haddaba, iyadoo dalku uu jihaysanayo doorasho qof cod ah, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Xasan, oo waraysi siinayey warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay asteeyeen ilaa iyo 800 oo goobood oo ay doonayaan inay ka qabtaan bisha Juun ee soo socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana uu carabka ku dhuftay maamulada iyo weliba deegaanada oo ay doonayaan in ay ka qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka si ay u gaaraan doorashooyinka qofkii codka ah ee dalka loo jiheeyey. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa deegaanada waxa uu ku sheegay in ay ka qaban doonaan doorashooyin golo deegaan, waxaana ka mid ah meelaha uu carabka ku adkeeyey caasimadda dalka ee Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland oo gobolka Gedo ah halka uu ka qaban doono guddigiisu doorashooyinka qofkii codka ah, iyo maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha siyaasiyiinta ka qayb qaadanayo qorshayaasha doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana uu carabka ku dhiftay guddoomiyaha in looga baahan yahay in urur ahaan ay isu soo diiwaan geliyaan xarunta guddiga si ay qayb ay kaga noqdaan doorashada nidaamka xisbiga ku dhaceyso ee qofkii codka ah. Balse arrinta la yaab kale waxay ahayd in guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ka tegay Puntland, islamarkaasina meelna hadalkiisa uu kaga carbaabin meelaha doorashooyinka laga qabanayo. Waana sabab la yaab leh oo ay dadku la yaaban yihiin ilaa iyo xilligan, haddii aysan Puntland aysan ka mid ahayn goobaha ay dowladdu asteesay in ay ka qabato doorasho qof coda. Ma la ogeyn doorashadan qaabka ay ku dhici doonto meelaha guddoomiyaha guddigu uu sheegay, maadaama uu xoogeystay khilaafka dowladda iyo weliba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, si lamida mucaaradka oo diidan in doorashadan la qabto oo guud ahaan dalku ay ka hirgasho. Haddaba, maxaa kaaga baxay hadalka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku sheegay in ay dalka ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, islamarkaasina dhinaca kale uu ka saaray meelaha guddigiisu doorashada uu ka qaban doono maamulka Puntland? Dhinaca kale, Wasiir Fiqi waxuu ku dhawaaqay cadowga Soomaaliya iyo dalalka diidanaa inay taageeraan howlgalka cusub ee AUSSOM, kaasi oo Masar ay qeyb ka noqonaysay qorshaha Masar ay ciidamada ugu soo diraysa Soomaaliya dowladda hor istaagay, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu carabka ku dhuftay. Haddaba, muxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi? Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa si rasmi u xaqiijiyey dhinacyo dhowr ah oo isku dayayey in Masar laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiir Fiqi uu ka hadlayay xaaladii lasoo maray ama xaaladii loo soo maray in ciidamada Masar ay aqbasho in ay qeyb ay ka noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM, waxaana uu si daahsoon u sheegay bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan oo laga soo tuurayey warar la doonayo sidii Masar looga hortegi lahaa inay ku biirto howlgalka cusub ee dalka ka bilowday.
Inkastoo uusan magac xusin cidda ama dhinacyada dowladda Soomaaliya ku cadaadinayay sidii Masar looga reebi lahaa howlgalka, ayaa haddana waxa uu si iska cad uu u sheegay in liiskan ay safka hore uga jirto Etoobiya oo ay iyadu si weyn isku hayaan Masaaridu. Bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray cadaadis Masar looga reebi rabay howlgalka Midowga Afrika. Dhinacyo kala duwan ayaa laga soo tuuraya arrintaas. Jabuuti iyo dalal kale ee diriska ah ayaa howlgalkan ku jira, balse culeyska waxaa la saaray Masar oo ku biristeeda howlgalkan la doonayay in lagu hor istaago, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Masaaridu ay taageerayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay gacan ay ka geysanayaan tababarkooda iyo weliba qalabeyntooda, sida awgeed aysan jiri karin sabab keeni karta in laga reebo ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Etoobiya oo xiisad ay kala dhexeyso Masar marka la eego dhinaca webiga Niil ayaa Masaaridu dhowr jeer waxay isku dayday tallaabooyin ay kaga hor istaagayso in Masar ay saami ay ku yeelato ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtaa usnagure wararkeena.